Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, madaxda kale ee qaranka ee xafladda ka soo qayb gashay, haween iyo ragba, marti sharafta kale, madaxda axsaabta, madaxda ciidamada, wax badan odhan maayo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hawl fiican oo geesinimada aad qabatay muddadii koobnayd ee aada madaxweyne ahayd, waxaana najax ka dhigay geesinimada aada ugu badheedhay Israa'iil oo aanu ka soo wada baqno, ka wada maagnay, dee aada ku dhiiraatay inaad midhaheedii bay dhashay. Haddaad ka baqdo dee maanta ictiraaf ma hayne. Maanta ummadda qarankaa ee ictiraafka taamka ah haysata baynu nahay. Insha Allah kuwo kaloo badanina way ku darsami doonaan, waa markaynu u shaqaysano de. Marka aada iyo aad baan kugu mogaadinayaa arrintaa. Ummadduna waa kuu qirtoo maanta garoonkii waa nagii joognay, si fiican bay kugu kacday, si fiican, si fiican bay kuu soo dhoweeyeen. De waa hawshaad qabatay, ma aha uun madaxweynu ahaaye, hawshii aada qabatay uunbay kuugu mahadnaqayeen. Aada iyo aad baad ugu mahadsantay, anna waa ku darayaa. Dowladda Israa'iil iyo dadkeedana waxaan leeyahay, waar waa mahadsantiin, aad baa u mahadsantiin. In badan, in badan baynu meelo kale ku lunnay. Dowladdii ugu horreysay een ictiraaftay 60kii, maanta ugu horreysay ictiraafkeedii baynu intaa ka dhuumaalaysanayna. Dee maalintii ugu horreysay ee aynu weydiisanayna waa inoogu deeqday. Aad bay u mahadsan yihin, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kale oo leeyahay, ictiraafkaa iyo xorriyadda maanta aynu hayno waariyay naga lumin mar dambe. Aanaan ilaashanno, ilaashanno, qaniinka ka guro, ku dagaalanno, cadowgeenna ka ilaalinno. Cadowgeenna Soomaaliba ugu horreysa, wax allaale waxaan ka biinayna garan mayno. Aan ilaashano baan leeyahay. Waxaan ku gebagabaynaya, dhallinyaro iyo waayeelba, haween iyo ragba. Horta markaan madaxda idhaaho, hadda dumarku waa ku jiraanoo waa ugu horreeyaane ogaada. Marka waxaan maanta ku gebagabaynayaa waxa weeye, waar guul baynu hellay, guul baynu hellay. Guushaa aan ka midho dhalino. Midho dhalintaa waxaa keena sidii aadni lahayd isku duubnaan, wadajir iyo midnimo baa keena. Aan gacmaha isqabsanno, wadajir aan ku wada shaqayno, aan caloosha isu hufno, aynu isjeclaano. Aada iyo aad ba u mahadsanta.